Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu qaabilo kumanaanka qof ee qaxoontiga ee kasoo qaxaya gobolka Tigrayga, halkaasoo uu dagaalku ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan TPLF. Wuxuu wacad ku maray inuu difaacayo hantidooda, islamarkaana uu xaqiijin doono dib u soo celinta amniga gobolka, sida laga soo xigtay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 20,000 oo qof kasoo qaxeen dagaalada ka taagan Tigrayga, kuwaasi oo haatan gaadhay dhinaca Suudaan. Waxaana xusid mudan in dowladda Itoobiya ku gacan saydhay baaqa in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu sheegay in howlgalka militari uu sii socon doono tan iyo inta kala dambeynta dib loogu soo celinayo gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlaha gurmadka ee loo fidinayo shacabka ay garab siin doonaan militarigu, balse ma kala cadda sida ay arrintaasi u dhaqangeli doonto, maadaama ay weli socdaan dagaaladu. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalo istaraatiijiya oo ku taala koonfurta gobolka Tigrayga, halkaasoo uu ka socday dagaalo maalmihii u dambeeyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka militariya ee ka soconaya gobolka Tigraygu uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in maanta ay ku eg tahay cafisi uu fidiyey ciidamada Tigrayga si ay muddadaasi isugu soo dhiibaan. Ilaa iyo haatanse ma jirto cid la shaaciyay inaysa soo dhiibtay. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigrayga ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu baaqay inay cambaareeyaan dagaalka uu ku eedeeyey inay soo qaadayeen dowladda federaalku, balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedeeyey xoogaga Tigraygu inay xasuuq ka geysteen gobolka, halka eedeymahaasi ay beeniyeen ururka TPLF. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay koox gaara u dirayaan gobolka Tigrayga si ay usoo baadhaan dilalka ka dhacay halkaasi. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.